Cirona Xirsi ma arki karo, Xirsina Ciro ma arki karo, Maxamuud Xaashina Ciri ma arki karo. Anigu maxaa hayaa? Kiliibaa hayaa oo Maxamuud Xaashi leeyahay Ciro waa qarandumis. Wallaahi waa hayaa. Muxuu yidhi Maxamuud Xaashi? Kiliibaha soo dhigaya.
Waanay og yihiin.
Ya.
Waanay og yihiin wixii uu ku lahaa dhaba u duuban.
Wallaahi muxuu ku yidhi? Waa qarandumis, waa soo dhigayaa asug, ma garatay?
Haya.
Marka Maxamuud Xaashina Ciro ma arki karo. Ciro waxaa maxaa ku keenay? Dan baa ku keentay, dan.
Waa dan.
Maxaa la yidhi?
Ah, dan baa keentay.
wax kasta ka adag. Ya.
Dani waa seetay kaga dhigeen.
Haa, dantaa wax kasta dan baa waxaan isku keentay. Dadkan mas arki karaan, ma jeclana, macquul maaha.
Intaa kiliiba iska duubayaan moogtay, intaa taleefanadu way soos yaalaan.
Haa.
Midba midka kaluu isleeyahay sir ka qabo, aad hadhow ku fadeexadaysid.
Laakiin Xirsi kole way badan tahay siraha uu hayee, maalin dhow buug kala qori doono.
Alla Buug kale, buuggii labaad hadduu buug qor barto waaba khalaas, saasaabuu ku taajiraa, iska fadhiisto, ha iibiyo un buugaagta.
Wallaahi kullaahi maalinta waxay noqon doontaa lii Xirsi.
Ya.
Tii taynu ka yara shakinaba waxaan leenahay sug, Xirsi baanu kuu soo diraynaa.
Xaashi.
Wallaahi jin buu noqday.
Maxamuud.
Maya, marka mataqaanaa siyaasaddu ay kaa gasho inaad wuxuun kala waxayso. Iminka waxaynu islahayn okay, way isku biireen wallaahi, laakiin anigu markiiba waan arkay markaan arkay maalintii shirkooda, ma garanaysa, ee uu calanka yar sitay ee goonida aa Xirsi ayaan ibi wale balaaya soo socota.
Ya.
Alla inaad inaadeer, laakiin wallaahi bilaahi tallaahi Kulmiye Ilaahay baa wata.
Ha, wa xaq buu ku taagan yahay.
Kulmiye iyo Muuse Bixi Ilaahay baa wata wallaahi, because dadka walaalo aad dadkooda u maqay 34 sano waxaynu u jabaynay, aynu u hoogaynay bay rabaan inay dharaar cad inaga dhaqaajiyaan, inaga kaxeeyaan. Inay magaceenna iyo sharafteenna dhulka ku jiidaan buu rabaa xusbigan Wadani.
Danna kama laha dadka.
Inaad noqoto qofaan mag lahayn buu rabaa, inaad noqoto qofaan waxbaba lahayn ayuu kaa dhigaya. Dad hoos tagta hoos hadda dad buu ina hoos geynaya, ayuu ina hoos jiidaya oo xusbigani.
Aynan isdoonaynin oo dagaal inaga dhexeeyo.
Aynaan Dee inaabti maxaaba horta aad ku qanacdaa? Waxaad ku qancaysaa calankaasoo la aqoonsado, adduunka ka qayb gala. Waxaad ku qancaysaa inaad dal iyo dowlad jirta noqoto, ayaad ku ilaabaysaa raggaagii harka cad la gowrgowracayay ee dhintay.
Absolutely.
Hooyooyin goblanabaa weli indhalo oo ina hoos joogo, weli dhaxal la siinin oon weli ku nuursanin calankaasi. Baasaboorkii waa free, meel kastaad ku tegi kartaa oo ku dhoof.
Run wallah, wallahi, wallahi, ummad baa la isku xukumaynaya.
Rag baa curyaana Ha, rag baa curyaana oo guryaha hoos yaallo xaarka laga qaada, rag baa silsilada ku xidhan, rag baa indhala. Inaadeer Ilaah baan kugu dhaariya, xusbiga Wadani ma intaasoo dhan buu rabaa inuu ina dhaafiyo? Intuu halkaas soo istaagu yidhi Soomaali ma jirto wax la yidhaha SNM. SNM dhasheediina waa adiga arkaya maanta dee kacday. Waxa kacay waa SNM dhasheedii.
Maya, iminka wuxuu taagan yahayba nin inan baa nala hadlayay reer Wadaniya, wuxuu ku leeyahay 70% ayaanu helnay kuyey. Waa si dadka loo kiciyo, dadka iska masaakiinta ee wax warmoogayaasha ah ayaa lagu kicinayaa. Waayo
Mur hadday ka qadhaadhahay maanta waxay ahayd raggii inala baadi dooni lahaa aqoonsi xor iyo xalaala oynu u dhannahay, oynu midigta isku haysano. War wixii gudaheenna ana inaga hagaajisanayna, laakiin aynu maanta shicibkeenna ku qancina sidaynu u heli lahayn aqoonsi.
Waa run.
Intaasaaba lagu raaci lahaa.
Talo intaasi talo ma ka soo yeedhi kartaa? May.
Kama soo yeedhayso, waa adiga arkay inaad waxa dhacaya. Ay.
Ma iminka waxa la taagan yahayba qof baa hursitay, hebel hebel buu ahaa, kan buu ahaa, xanuun caadiya ayaaba ku dhacayba.
Haye, Laba curyaamiina hadda anigaygaa kula hadlaya Hargeysa dhex jiifa oo dagaalkii faqashta wax ku noqday baa ii jiifa ku waalaayo 8 sano silsilada ku xidhnaa, wuu dhintay, maalin dhaweyd buu dhintay, siduu silsilada ugu xidhnaayo dadka looga ilaalinayay.
Allah yarxam raxim.
Aabbaha iyo hooyada iyagoo dhaawaco dhiikar iyo sokor ka qaaday bay dhinteen. Maxaan marka ku farxaa? Waxaan rabaa un inaan ku farxo adduunka calankaygaasoo ka qayb galay.
Dadna waxay kaala dagaalamayaan inuu ka qayb gala adduunka.
Walaalkay iyo walaashay oo wada socdo ku go'doomay halkaa shacabka Hargeysa kilaab hortoodaa lagu dilay, faqashtii baana ku dishay. Halkaasaa meydkooda laga helay iyagoo qurmay. Inuu dhintayna laguma qancin, inuu nool yahayna laguma qancin. Marka dadkan maxaa lagu qancinayaa waayahe? Markuu xusbiga Wadani la soo istaaga esna ma jirto, anuu dal iyo dunyaba ku dhammaaday.
Waa caqli darrada. Dad kale iska dhaadhicinaya dad kale.
Markuu yidhaa may wax la yidhaa ma jirto, markuu yidhaa dastuurkaa la bedelayaa, mabuu qancin dadkii soo halgamaye? Ma anigu ii qancinaya dadaan soo halgamin oo ila dagaalamayay?
Maya wallaahi, waxa weeyaan aduu ku aasayaaba.
Anuu yaasaya, yes. Marka qofkii caqlilii waa inuu damiir ku shaqeeyo.
Yes.
Xusbigana xaqaagii buu rabaa inuu duudsiyo.
Maya.
Musabixina wuxuu ugu sii dhagan yihiin iyo ina kahaynaa dee way ogyihiin dadkan xasuuqii ku dhacay.
Xagaanay ka ogeyn, xagaanay ka ogeyn, kaarayaal baa la marinayay.
Ah.
Ee aniga
Qarankan cid kale u talinaysa nin dhiiggiisa iyo qarankan u soo halgamay rabbi kacbana u talineen. Taa waa mid. Aniga qodobka noo yaala, qodobkani dadka doonayna u sheego, ilma adeeryaal, dagaal baa soo socday, laabta dagaal ka ogaado, sii diyaar garooba. Ardaciig anigu allaahuma inni ballaqt.
Maya, kan horeyna waa loogu go'ay, inta dambena wallaahi waa loo go'ayaa. At least ha lagu dhamaado un sidaa.
Intii buurta intii buurta fuushayna Haddee Soomaaliya la doonaya inaa wax la lahaadana, intii buurta askarta lahaysay inaa lala imaado oo maxkamadda la saaro.
Waa run.
Maxkamad
Oo sharciga la mariyo.
Maxkamadda waxaan ay ka cararayaana inay kursiga qabsadaan ay u rabaan, soo maaha? Soo ma rabaan inay saa dhiiggii dadka ku xalaashadaan iyo buur baa la koray? Soo faankay meesha la gelayaan maaha? Ila waa faan, way ku faantamayaan, rag baanu laynay.
Haa, waa maqlay, waa arkay.
Waa faan, haddana weli still faankii bay wadaano. Waxay isleeyihiin tii hore ee aad meydka ku istaagteen baa la idin daayey, maantana waxaad rabtaa sameeya.
Waxaabay taagan yihiinba xabado nool nool baanu afka haddana idinka gelinayna.
Yes, because tii hore u martay inaabti, tii hore u martay.
Waqti hore martay.
Wallaahi iyo bilaahi, waxaan maalin aan maqlayay naag ku faanaysa.
Alla waa xanaaqay, anigu waa xanaaqay maalintii buurta fuleen. Wallahi caray qabatay, Ilaah baa iga sarreeya.
Macana ay qabatay mise? Wallaahi bilaahi Dhiigga cirka ay tegay wallaahi.
Wallahi caray qabatay. Wallahi caray qabatay. Aniga dhumba, aniga dadka cadowgaas, aniga dhumbahantaa bar dadkan yara xuma, aniga dhumbahantaa Yaa.
Waa dhulbaantaa dhaamaniyo. Waa niyo dhulbaantu ama uu ku dili ama uu ku dayno, dee wadadaad is haystaan oo cadow isku tihiinoo maanta aad kala gurateen weeye. Laakiin ka waran kan adigoo kusii jeeda dhulbahantihii, kan dhabarka kaa tooganaya, ka waran?
De waa kuu sheegay, aniga waxaa ku yidhi cadowga gudaha ka daran cadowga dibadda.
Wallahi cadowga gudaha ka daran.
Dee laakiin aaminsanidina cadow leenahay, dad baa aaminsanayn niyo, dad baa aaminsanayn.
Because waa kaas. Waa kaasina moogo oo la doortay oo lasoo aad arkaysay, waa kaa dadkii toogtay doortay, shicibkiibuu toogtay, uu qalbigii ka wasakheeyey.
Oo suxmu galay. Inaadan anu maxaan mar horaan ii sheegay, maxaa ku yidhi? Inaadan cadow baa leenahay, cadow gudaha leenahay, cadowga gudaha ka daran cadowga dibadda. Cadowga gudaha haddaan laska qaban oo runta loo sheegin, inaadan waa la ba'aya, waa lasku dhammaanaya.
Wallahi 3000 ka badani dhiman mayso in dabida mar labaad la isku qoro.
Cadowga gudaha. Inaadeero 5000 ka dhig, Inaadeero 5000, inaadeero xitaa 4000 ka dhig, 4000 ka dhig.
nafta la iska saaro wallaahi. 10,000-na dhaawac ha noqoto oo meydku ha bato oo dhaawacu ha bato oo ha la isku qurmo oo bal wixii la raadinaya iyo waxa la helay ha la isku miisaamo markaa. Yacni dadkani de waa dad xanuunsanaya, rag koofiyada gashanoo waaweynoo raggii maanta dadka inay kala qabtaan la rabay baa la soo fadhiya halkaa. Dadka nuxabadda barnay annagu.
Inaadan iminkaba maka dhig, iminkaba xabadda bilaabmata, ka waran? Iminkaba xabadda bilaabmato.
Wallahi aniga babaa doorashadan iyo waxan iyo waxan haddaan anigu Muuse
Inaadan naga daaya doorashadan, iminkaba xabadka nageliya, dagaalka nageliya inaadeero.
Bahashaas in lagu bilaabo, la isku bilaabo, wallahi iyaguna waaba siday rabaanba, because ma rabaan inaad nabad ku seexatid.
Aniguna saasaragno inaadeero, nadaaya dadka kala saara oo dadka oo kala baxaan.
Dadku ha kala baxaan, maxaa dhacay? Faqashba maalin baa la kala baxay.
Haa, wallaahi bilaahi, inaa si taaniya u kala baxno.
Faqashba maalin baa la kala baxay wallaahi. Bootadan baa dhammaan lahayd iyo isdabajiidkan iyo Hargeysa waxay noqon lahayd inaan cagba la soo saarin, ka cagta soo saarana xabad lagu daldalooliyo oo koonarada laga fadhiisto.
Wallaahi bariiskii way hayn lahayi dadkan iyo nimcadii.
Haddaad nimcada qadir weyday.
Odayaashan xunxun ee koofiyaddu ku quruntayna inaad koofiyadda si dhaba dexre ha u galo, ha way yaacayaan kolley macawisleydan iyo waa macawisley odayaashan iyo qodhahana ma xidhaan dee, nigisna ma xidhaan, meelaha kusii sifeeyaan alla dhalay gabdhaha sii kufsadaan iyaguna.
In adeero odayaashan koofi bacdiyaasha anigu waa ka soo horjeedaa, waa ka soo horjeedaa.
War naf ma laha anaa bilaa nigiska.
Ha, ma bilaanigis?
Odayaashu waa kuwii waa bilaa nigis bay ku xidhan yihiin. Haddaa maxay xidhan yihiin? Waa kuwa un macawisun ku dhex jira 24/7.
Waa odayaal baaba'ay kuwaas.
Xidhan naclaaqda.
Khas.
Odayna maaha.
Waa odayaal waalan.
Odayaashan bacaysatada noqday ee dhalinyaradiiba kasoo horeeya niyo.
In adeer, odayaashan beriiskooda raadsanayaan, lacagtooda iyo waxaasay u daran.
Ku dhinta dhe, ku dhinta. Ku dhinta, carruurta idinka dhamaatay dhe, carruuro kaley rabaan inay dhameeyaane. Insha Allah iyaga ha ka dhamaadaan carruurahoodu.
Iminka anigu dadkii buurta fuulan waa laga soo
Ilaahay noo daa ina mooge.
Naa tag.
Nagas President waaye nio.
nacas. Nacasnimada nagala tagniyo doqoyaho hooyada baresandhigeedii was.
Hooyada baajuunteeda ka wasna calaa aabaha ku yaal inagumeed iyo
Maxay ka yaqaanaan baresandhiga? Mayagaa yaqaanaba?
Ah, ma garanayaan, iska soo qoray ciidagale ka soo qoranayaan.
Waan fahmi waaye.
Waa baresandhiga mustaqbalka hooyada.
Laakiin way ku dagaalamay.
Mustaqbalka ka was.
Aan wax idiin sheego, waxaan iminka anigu fahamsanahay waxa uu Liibaan uu hamiya dig leeyahay inay tahay inuu xisbigan Wadani uu Habar Yoonis ka weeciyo.
Haa, inaadeer ma horta ma u fahamtay sidaa?
Yes.
Maxaa ciidagalo uu qaaq ka siiyey inaadeer? Waan yaabay.
Absolutely.
Sidee yacni? Ma fahmine.
Wuxuu eeg, maadaama ciidagale iyagu xisbiga marka hore samaysteen, anigu waxaan arkay, wallaahi been idiin sheegi maayo, rag waaweyn oo Habar Yoonisa oo leh ma ciidagale oo xisbi leh ayaanu xisbi samaysan kari weyne.
Haye.
Dee maanta markay xisbigii samaysteen, ciidagalna waxay ahayn maadaama ay markii hore noo foodi waayeen, iminka ayaanu annaguna xabaalahay ku dareen.
Xabaalahay ku dareen wallah.
Haa. Haddana markaasuu wuxuu yidhi waxa loo soo saaray ina moogo, waxaa layidhi ina eeg labadan boo ciidagale, maxaa layidhi ina moogo kaalay. Marka waa dhexal wareejin caadi ah.
Haye.
Dee waxaan ku leeyahay iminka iyaga, inagu Somaliland baynu, laakiin dadkan iyagaa dagaalamaya.
Alla inaadeer, kani Telegram ku yaallaa isagoo alaabtiisii macdantiisii gacanta isaga dhameeyo Telegramka yaallaa kani.
Ka doqonka ah ee ilkaha weyn.
Doqonkan xun ee ilkaha waaweyn la u eeg inuu jiir cunay.
Ana waxaan isleedaa talo waxaan ma laga roona.
Laga roone gacantiisu ku yahayba dee mooye, sida kalene gacantiisii oo cadoo saxa baa lagu hayaa, Telegram ku yaallaa isagoo iska dhameeyey nafaqadii. Iskastiga xun gacantaasuu dad ku salaamayey, gacantaasuu dowlad ugu shaqaynayey, gacantaasuu wasiir ku ahaa. Bal adi tuugtan waxbaanu bedelaynaa la eeg adigu inaabti ku ay waso ku isagu iswasa, isaga iswasa kana. Haa, waxbuu ahaa, ma xildhibaan buu ahaa, waxbuu ahaa kani cudaygan. Waa mid ay wasiyo mid isaga iswasa. Ala waxatiin ku yaal.
Martina.
Inaadan makhaniis baa, inaadan makhaniis baa markaa sagan.
Dee waa dee horta gacantiisa la hayaa isagoo gacantiisa isticmaalaya.
Taaba nuuraay bal warrinaayo.
Asalaamu calaykum.
Khayr inaadeen.
Aad iyo aade.
Aba soo dhawow.
Wasaqoo dhan baa iska buuxisay niyo xusbiga.
War waa dhoweyna kaarso wade een markii meel hawl baa ku jiro si fiican baa usii waday.
Waa sii baxday. Haa, waa ku waayey inaad, waa ku waayey. Soo dhawow inaadeer.
Wallaahi waa dhowey, maasha Allah.
Inaad soo dhawow, inaa kaweyn wanaagsan, soo dhawow.
Walaal 100% madaxaadii saaranta.
Haa inaadeer.
Aa.
Ma fiican tahay?
Aad iyo aad.
War maxaa haysaa?
Wallaahi maasha Allah.
War maxaa haysaa?
Dee nimankii waxaan ku urgay nimankii is cunaya.
Haye.
Oo dee labalaba waxaan ku isku ambabaxayo oo ila waxay labadii maaragtay col.
Haye.
Labadii xaqdarre ku heshay xaqay ku celowdaa, ma garanaysa?
Haye.
Marka wallaahi waa magaaladu waa la iswada tifaya.
Ku soco shaa, waa samaysanaya, ku soco. Haa, ku maqlayaa.
Markaa nimankii waa laamba bixiyey.
Haye.
Deena kubaddi waa barcadii bermadow.
Haye.
Dee nimankii waxay is yidhaahdeen "Eeg horta intan nimankan maaragtay xisbiga tegey waa shakhsi nacayb, waa shakhsi nacayb, Muuse nacayb yihiin mogsoonta.
Haye. Haye.
Laakiin waxay islahaan isaga dhaleeceeya, dee ninkana xagga samee inaad xagga saraa laga doorto, waa iska daacad.
Haye.
Dee markaa iyagii bay la go'day. Imika meelaha imika 2 saacadood ka bacdi ilaa iyo imika labada waxaa loo fadhiyaa xisbigii Wadani balino iyo Kaah inay kala go'aan, isagii Maxamed Xaashi sidee loogu heshiisiin karaa ilaa olola xilligeegii la joogaa, ma garat?
Haye, ma kala go'ayaan markaa? Ha kala go'aan. Marka hore bay kala go'aayeen. Marka hore maxay ku heshiiyeen? Si aa loo rido Muuse Biixiyo, Muuse Biixi islu tagaan. Laakiin wax maanta iyadu siyaasad u taallaa oo ay ku heshiiyeen ma jirto wax Muuse Biixi la ridahayn.
Imika kaay ka hadli kan xildhibaankaa sidii waa kii lahaa Hargeysa cid annagaa le, annagaasaan doono ka yeelayna. Odaygii faa'iiday u noqoto dee siyaasadii kuma bisla.
Hooyadii baa le, hooyadii baa le, hooyadii ma leedahay meeshu maxaa la aabbaha ku yahay ku dhig.
Maya, cayda naga reebane.
Ma jirto inaad Runtaa la isku sheegaya inaad
Horta cayda naga reebane. War horta caydu naga reebane. Ninkaasi markay isku dhegayeen ninkii ka xidhay isagana in xildhibaannimada laga qaado oo kooraskii loo diiday Muuse hayna mooge. Dee abaalka daran buu noqdo. Markaa waa kan isagu odayga maalintii beerta xorriyadda waa kii lahaa maynii sheegaa dadka inagu cadowga waa ninka maanta inii diiday. Markaa Muusuu sheegaya, ma garanaysa?
Haye.
Deeta markaa iminka Habar Yoonistii iminka way baraarugtay.
Haye.
Markii hore magaca Garxajis baa lagu hadlayay oo dee sabab bay ku socdeen, laakiin iminka waxay dareemeen inay laysla degayeen iyo magacan Garxajis ba inaan ugu wada soconay maaragtay car soo baxay.
Iyo Habar Yoonis waa kala garaninaya, Garxajiska halkaa laga keenay.
Inaa watan garan waaye.
Inaad Garxajis halkaa laga keenay waana Garxajis garanay. Inaad labada reer, labada nimka halkan saaran, labadoodaba waa reer niyow. Siday maalintii isku salaanayeen maxaa moodaysaa inayna guulaysteen? Wallaahi siday maalintii anaa kutusaya video baa haya markii
War markuu ku dhegayaanba waan daawanaye. Horta ninkan waa la waraystay, Khaalid Fudhaadhi baa waraystay oo kule Hargeysa dadkani wuu isduqaynayaa, maayirku codkii wanaagsanaa iyo codkii laxanka lahaa iyo baroortii iyo ilmadii sida yaxaasku u ooyayey waa la fahmay filinkiisii. Markaa iminka waa laysku ambabaxsan yahay. Ninkii Maxamed Xaashina runtaa loo sheegay dayna adeero, waxaa lagu yiri mar haddii xisbigii iskaashi noqday, hadduu iminka tusaale ahaan oo kale soo baxo Cabdiraxmaan Ciro, ilan isagana xisbigii uu noqdo, Xirsi baa dhacaya, ma garanaysa?
Aduu maxay la warantaa isagoo xibsiga soo baxay, Maxamuud Xaashiya soo baxay, maxaa markaa ma labadaasaa isduqeynaya is leedahay markaa? Amba labadaas inankii imka halkan ka shaqeeyey mas leedahay Coraa doonaya markaa inuu la soo baxo nin mucaarada? Ilaa haddowna ka muxuu noqonaya nin mucaarada? Inaad dadku ma maskax bay ma maskaxda inaad wax ka qaadan yihiin.
Horta Maya dee eeg, barigii eeg, isaga ninka ku xiga Maxamuud Xaashi ninka guddoomiye xigeenka ku ah waa Arab.
Haye.
Ninka Cabdiraxmaan Cire madaxweynaha ka dhigana waa nin Samaroona.
Haye.
Barigii eeg, barigii markuu ninkan codka ka keena Cabdiraxmaan oo Habar Yoonistiiba si ninkana Samaroon ka keeno, dhexdii Habar Awal baa la siiyo, Habar Awalna golihii dhexe Ismaaciil Yare inteedii bay kula wadataa. Laakiin ninka banaanka taagan ee isu anbabaxsan ee diidani waa Xirsi Xaaji Cali kawdhi.
Haye.
De waa nin kusoo tabco sanadka shanta dambe doonaya.
Sax.
Marka eeg, Maxamuud Xaashina ninka wixiga waa Arab. Ninkii Arab waxaa lagu, Maxamuud Xaashi waxaa lagu warda bal galbeedkii magaalada maxaa aad ay nooga haysaa? Ilaan haddayna adiguna aan ku soo saaro, adna aad soo saarto, madaxweynaha bartaa inoo dhig buuri Cabdiraxmaan, laakiin xisbigaagii ururkaagii galbeed maxaad ka haysaa? Maxamed Xaashi markaa wuxuu yidhi, Maxamed Xaashi wuxuu leeyahay ila doona. War kulama doonayna e, ilan bariyood ka soo jeeda anigii gudaa buuri, anaa bari qaantii nagu hayo sida adigiba lagu ogolaya ana lii ogolay. Galbeedkii maxaad ka tagtay? De galbeed nin u soo saaraa ma jiro. Ninkii Arab baa guddoomiyaha meesha ah, guddoomiyihiina ninkii Arab, Arabna waxay wataan urur.
Oo lalaho Horsaad ha.
Yaa. Maxamed Aadan Qabeed qabyo tira waxaa loo diray reerkoogi baa lagu horta reerkiinu ma koogilyahay inta Cabdalla Arab Burco degta maaha, bal Arab waxaa soo saartaa inuu Arab adiga ku ogolyaho xisbi ururkan xisbi ka soo noqonayo. Gobolladii waa laysla wada qaybsaday, waa laysla taagan yahayo, waa laysla wada arkay. Ma garatay? Ciise Habar Jeclo waxay og tahay maanta hadday kusoo baxda Habar Yoonis in 7dii sane ay haysteen in dib waxyaabo fara badan layska daba jaray. Dhinacii Arab hadday wax noqoto, reer weliba waxbuu isleeyahayo, aana horaan baa la gala amba wax kala hala noqdee. Iminka Maxamed Xaashi amba bax buu taagan yahay, haba taagnaaday meeshii. Waxay noqotay in kubaddii 2 habeen iyo 2 maalmood baa lasoo jeeday. Ninkii Xirsi.